Geeyey Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaamaan ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaamaan ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, meel kastaad joogtaan kulan wacan ayaad leenahay. Kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanay musharax madaxweyne 2019 ee Puntland, Professor Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale.
Soomaalidu, Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Qabiil baa kala geeyey. Inka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.
Puntland 2019 waxay isku diyaarinaysaa doorasho ka dhacda sagaalka gobol ee Puntland, maadaama xukuumadda haatan jirta cimrigeeda ay ka harsan tahay amaba ay u dhiman tahay. Dowladda haatan talada haysa uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxay ku dhawaaqday dhowaan in la furi doono xisbiyada siyaasadeed oo 2019 ka qayb qaata doorashada madaxtinimo ee ka dhaceysa Puntland, iyadoo horey ay u ballan qaaday xukuumaddan oo uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka hor inta uusan xilka qaban in uu Puntland ka hirgeliyo muddada uu joogo nidaamka asxaabta badan, xilliga uu tegayana laysku soo doorto doorasho one man one vote ama qof iyo cod. Balse taasi ma aysan suurta gelin oo Puntland waxaa la filayaa in 2019 doorashadeeda ay ku dhacdo qaabka qabiiliga ah, maadaama xukuumad kasta oo soo marta Puntland iyadoo ay u harsan tahay muddo hal sano ah amaba wax ka yar ay ku dhawaaqaan in la furo asxaabta badan, taasoo aan suurtagal ahayn in ay doorashadaasi dhacdo. Haddaba maxay kaga duwanaan karaan musharaxiintan haatan isku soo taagtay 2019-ka qabashada xilka madaxtinimo madaxdii soo martay Puntland? Musharaxiin badan oo u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Puntland 2019 oo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa ku dhawaaqay inay u tartamayaan doorashadaasi la filayo inay ka dhacdo Puntland 2019. Haddaba musharaxiintaasi ayaa waxaa ka mid ah Professor Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale. Qadka taleefonka ayaan kula xiriiray. Ugu horreyna waxaan weydiiyey bal waxa ku dhaliyey inuu isku soo taago qabashada xilkaasi.
Waxaa iga go'an sidaan isu badbaadiyo oo aakhiradayda iyo adduunkayga aan isu badbaadiyo, dalkaygana u badbaadiyo, inaan abuuro haykalkii sharciga iga sarrayn lahaa oo qaban lahaa. Kow, maxkamaddii dastuuriga ahayd, si ay u dhammaystirmaan saddexdii haykal ee dowlad laga rabay oo ah maxkamaddii, waaxdii fulinta iyo waaxdii sharci dejinta, inaan saa u simo iyo in aan sameeyo commissioner iga keenan sarreeya, independentiya, dhaqaalihiisa leh, sharci ahaan iga sarreeya oo anti corruption oo corruptionka la dirira. Labada haddaan sameeyo, waxaa weeye alle ka sokow isana wax i qabtaa oo ila xisaabtami kara oo waxa ay geysto maxkamad igu soo taagi kara ayaa sameeyey oo i badbaadin kara, dadkana badbaadin kara.
Waayahay, dhinaca amniga haddaan nimaadno, Puntland waxaa ku furan dhowr furin oo dagaal ah, dhinaca Galgala iyo sidoo kale dhanka buuraha Calmadow, Daacish. Maxaad ka qabanaysaa arrimaha dhismaha ciidanka iyo amniga deegaanada Puntland haddii ay suurtagal noqoto inaad ku guulaysatay doorashada 2019?
Marka ugu horreysa horta waxaan aaminsanahay dal horumarkii sharciga marka laga soo baxo in waxa ugu horeeya yahay. Maanta Puntland dadka ku nool iyo dhalinyarada Soomaaliya daafici karaan, iska daa Puntland. Waxaan qabaa sida aad sheegi mas-uulna ay ka tahay nidaam xumada iyo corruptionka baahay inuu keenay in institutionskii ay dhismi waayaan dowliga ah oo ugu horeyso ciidamada. Maanta ciidamadu inay 7 bilood, 5 bilood ayna mushaar qaadan, moralkiisu ninkaas muxuu noqon karaa? Intaa dhallinyaraa badda ku dhimanaysa, dhallinyaradaas maxay iskuullada ka soo baxay? Maxaa ii diiday in aan Carmo geeyo oo ay tababar ku qaataan, anoo adeegsanaya ragga waddanka jooga oo Raashiya ka soo baxay iyo Modena ka soo baxay oo baararka iska fadhiya oo aan la shaqo gelinayn oo diyaar u ah inay raggii wax baraan?
Okay, waayahay. Arrimaha kale ee Puntland lagu dhaliilo ama madaxdii soo martay waxaa ka mid ah in la hirgeliyo nidaamka doorasho ee dadku ay kusoo doortaan one man one vote, amaba cidda ay rabaan in ay xilka u qabato ama hoggaanka ugu sarreysa, oo haatan lagu soo doorto nidaamkan qabaliga ah oo odayaasha ay soo xulaan xildhibaanada, kadibna xildhibaanadu ay doortaan madaxweynaha. Nidaamkaasi madaxda marka ay xilka kasii dhammaanayso ayay ku dhawaaqaan in asxaabta la furto oo sanadka ugu dambeeya, sida haatan xukuumadda hadda joogta. Maxaa adiga kaaga qorshaysan?
Realityga waxaa waaye, Puntland waxaa lagu aasaasay gentleman's agreement. Xal baa loo arkay in qabiil wax lagu wahaysto xilligaa la joogay, laakiin charterkii la qortay waxaa ku qoray in muddo 3 bilooda looga baxo waxa kan oo dib loogu cesho awoodda shacabka inay dadkii dhexa ay soo doortaan. Adeer, 20 sano ay maanta maraysaa. Hal mar baa la isku dayay 20-kaa sano. Marka aan baaray inta aan Puntland joogay sanadkii barkii oo aan samayn jiray doodo ku saabsan democratizationka, maxaa keenay inay dhici weyso, waxa ii soo baxay oo keliya waxay ahayd shacabku inuu yahay shacab Ilaahay shacabku uumay ugu wanaagsan oo nidaam dowliga jecel inuu yahay. Waa ogaado ayaga ina ka imaan, laakiin waxaa ogaaday in dowladdii markaa hadda xukunka qabata aynan samaynaynin commitmentkii ay dalka iyo dadka ay la galeen oo social contractiga ahaa inay fuliyaan. Hal markaasaan isku dayay, markiina waxay ahayd markii uu ugu dambeysay oo Cabdiraxmaan Faroole uu sanadkii ugu dambeeyey uu isku dayay. Ayadana waxay ku dhacdo ku khaldantay waxay ahayd dowladdii iyo ciidamadii iyo gobarnaradii iyo baarlamaankiibaa waxay noqdeen hal xisbi oo la yidhahdo Horseed oo la ordahaya ballot box dhahaya waa la tartamaya. Fair speaking, waxaa waaye Puntland in ay Puntland waxaa iskale shacabka. Waa inuu dowladda ay shacabka uu leeyahay, shacabka ay ka timaadaa, shacabka uu hantaa, shacabka uu diidi karaa ninka uu rabo. Haddii ayna taa dhicin, dee waxaan ku heshiinay baaba been ah, waayo waxaan ku heshiinay waxay shacabka in dib loogu cesho 20 years dib uguma noqon.
Waayahay, arrinta xuduudaha maqan iyo gobollada Sool Somaliland haatan gacanta ay ku hayso iyo Tukaraq oo hadda ay soo gaartay oo sheegayso Somaliland in ay 70 kilomitr meel u jirto amaba meel ku dhow Garowe xuduudkooda ay tahay, taas oo dowladda Puntland lagu dhaliilo inay ka gaabisay soo celinta gobollada maqan, oo madaxweynaha haatan talada haya uu doorashada ku galay in Sool aan faataxa lagu qabanayn. Marka musharax kasta oo sida haatan adiga aad musharaxiinta ka mid tahay 2019 isku soo taaga, sooma muuqato in gobolladaasi soo celintooda doorashada ay ku gelayaan?
Ninka maanta doonaya inuu Puntland madaxweyne ka noqdo, horta nin ka nasiib daran ma jiro, waayo wadankiiba ma sugna oo xuduudii wadanku ma sugna. Waa adiga arkaayo, weli 70 kilomitr maane. Ninku meeshuu sheeganayo Mustafiix waxay ahayd Yoocada, 10 kilomitr weeye iyo madaxtooyada jirtaa. Ninka 2007kii Laascaanood isagoo qoslaya qabsaday oo intaa aan maalinna la isku dayin mid siyaasadeed iyo mid xodxodasho iyo mid itaal in dib loo soo cesho intii hore loo qabsaday, hadduusan intaa kaa arag oo waxaa taa walaalow idaa aadan oran, hadar inuu Yoocada yimaado maxaa u diidaya? Sababta Yoocada hadduu yimaadana wuxuu is leeyahay midaan 10 sane kaa maqnaan doonaan oo ku oran doonaan walaalow idaa ku oran maayaan. Realitygu waxaa waaye sovereigntyga ama amniga Puntland waxaa ka mas'uul ah dowladda. Qofka Naftiisa iyo xuduudda iyo maalkiisa waxaa ka mas-uul ah dowladda, waa mandate-ka dowladda waaye. In ay Sool ay maqnaato intaasoo sano waxaa keenay oo sababay oo mas-uuliyadda ugu dambaysa kale waa dowladda, ma aha reer Sool iyo waxa la adeegsado oo ah oo reer Sool ayagaa dhexdooda ishaysta. Now aday reer Boosaasaa dhexdooda ishaysanaya, waana in la badbaadiyana waa waajib.
Waaya, marka muddada halka sana dowladdan hadda u harsan iyo maqnaanshaha goboladaasi Sool oo Somaliland gacanta ay ku hayso iyo hirgelintii nidaamka asxaabta badan, ma kula tahay in ay xukuumadda hirgelin karto arrimahaas oo dhan hal sano oo u dhiman tahay ay ku qaban karto?
Maya walaal, inayna hirgelinayno waxaa weeye haddii la hirgelinayno waa horaa la hirgelin lahaa oo 5 sanaa dowladdaaba hadda 4 sanaa usoo dhamaatay iyo saaid kuwii ka horreysay iska raad raacday. U malayn maayo in ay axsaab ay hirgelinayso. Sababtaa waxaa kaaga cadba waa in berigii dhawey waa kii la yidhi bal ha la badiyo baarlamaankii qabiilka ku dhisnaa, qabiilo kale ha loogu dardaro oo hala tiro badiyo. Waxa la rabo in la soco lama sii kordhiyo. Teeda kale, axsaab inaynan imaan karin oo doorashadeeda dhici karin oo aan la samaynaynin oo aan loo jeedinba waxaa ku caddaynaya degmooyin cusub baa la magacaabay. Meeshii la raadin lahaa in sagaal shantii gobol oo awal la sameeyaa waxaa laga dhex sameeyey sagaal gobol. Demarcationkii xuduudaha in loo sameeyo meeshii loo socdaa sagaal laga dhex sameeyey, degmooyinna waa lasii sameeyey, haddaana kuwo kale lagu dhawaaqay. Sidee marka qofka waxaa samaynaya uu uga gudbayaa inuu xuduudihii soo waxeeyo? Maxaase keenay in la yidhaahdo sanad walbaba nin kastoo yidhaahda sanadka ugu dambeeya wax qabanayaa oo intii hore halkee jirtay? Waa su-aasha meesha taalla waayo.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaa la yidhaahdaa oo lagu xantaa dadka dibadda ka yimaada oo aqoonta leh, dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, iskuna soo taaga xilalka noocan oo kale ah, ama Puntland ha noqoto ama heer federaal, inay wataan basaboor dalka dibaddiisa, kadib markii waktigooda uu dhammaadana ay laabtaan. Adiga maxaan kaa qornaa maanta oo aad shacabka Puntland u qabanaysaa?
Walaal, anigu dadka waa kasoo shaqeeyey. Waxaan soo saaray arda aad iyo aad u fara badan oo qaarkood hadda aan Puntland kusoo arkay. Macallin baan ka ahaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed muddo almost 9 sana ah. Ma ihi nin halkaan ku dhashay oo Maraykan intuu ku dhashay aan waddankiisii aqoonin ama usoo shaqayn. Haddaan sanad iyo bar usoo shaqeeyey aniga oo aan hal ini usan waddankii iga soo gelin, laakiin anigu aan jeebkayga aan ka bixinahayay hay-addaas aan markaa waday oo meesha ka shaqaynayay. Runtii ereyga ah dadku xaq bay u leeyihiin in ay dadka dibadda ka yimaada ay yidhaahdaan waxaan hadda aad leedahay, xaq bay u leeyihiin oo dee dadkii cara haysa. Laakiin realityga marka loo eego ama runta la eego, waxaa weeye dadka Puntland oo dibadaha ku nool, reer Puntland oo dibadaha ku nool, hadday ugu yidhahdaan 2 milyan, hal nin ama laba ka noqotay waxa ay sameeyeen 2-daa milyan lagu mislayn karo. Arrinta kale oo jirta waxaa weeye haddii uusan jirin sharcigu inuu sarreeyo, shariifka shariifka ugu fiican iyo shiikha shiikha ugu wanaagsan oo waddanka ku dhashay hadduu madaxweyne ka noqdo, kaa aad sheegayso boorsada watay oo dibadda ka yimid waxba kama duwanaanayo. Kolka arrintaas waxaan leeyahay waxaa weeye reer Puntland waxaa ka maqan nidaamka ay ku jirtaa wuxuu yahay nidaam aan u dhigmin qarnigan 21aad. Nidaam u dhigna ma aha, waa nidaam qabiiliya, waa nidaam sharcigu hooseeyo, waa nidaam nin kasta oo wanaagsan oo yimaada haddii uusan caqliyadaa uusan ku shaqayn inuu nidaamku sarreeyo ee ku dambaynaysa waxa hadda lagu jiro.
Waa hagaag dhegaystayaal, qaybihii dhexe ee waraysiga ayaan ku guda jirnaa, waxaana marti noogu ah musharax madaxweyne Professor Cabdirasaaq Jaamac Janno Gale.
Qabiil baa kala geeyey kii Kasaarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo.
Waayahay, marka nidaamka isaga ah oo ay u muuqataba in Puntland ay hadda madaxda u tartamaysa ay ku yimaadaan oo xildhibaanada dambe lagu soo xulo oo odayaasha ay soo xulaan oo adiga xataa xildhibaanadaasi lasoo xulay soo doortaan, haddii aad ku guulaysatid xilka maxaa ka beddelaysaa?
Waxaan ka bedelayaa marka hore aniga waxaan iska badbaadinayaa inaanan ku aakhirasheed, dadkana aan badbaadiyo. Marka ugu horreyso aan samaynayo waxaa in saddexdii haykal oo ay dowladdu lahayd in aan wada dhammaystiro si ay ayagu isu ilaaliyaan, waayo saddexda branch waa saddex branch oo wada siman oo mid hadduu khaldamo dalkana ay ku qaadayso. Waa xukuumaddii, waa sharci dejintii, waa cadaaladii. Oo ugu horreyso maxaa looga baqaa horta in la sameeyo constitutional court? Oo maanta haddii dastuurku khalkhal ku galo waaba ku jiraayo, khalkhal buu hadda ku jiraayo. Maxaa loo dhisilaya? Waxaa loo dhisilayahay waxaa weeye inayna qaban. Taa waa dhisayaa marka ugu horreysa. Tan labaad oo aan dhisayo oo ugu horreysa waxaa weeye in aan sameeyo commission independent ah oo corruptionka la dirira, keerankiisuna iga sarreeyo, oo dembiga aan galo ama xukuumaddaas ay gasho ama wax la lunsanahayo qabata oo xirta oo ka sarreysa oo dacwada kusoo oogta. Arrinta iigu xigta waxaa weeye axsaabtii inaan anigu aan la sugo sanadka ugu dambeeyey, aan 6da bilood ugu dambeeyey. Hada shantaas sanaa la rabaa inaan waddanka gaarsiiyo, inaan axsaabtii u diyaariyo oo degmo walba inaan sameeyo pillarskii, wixii foundationska u ahaa ama aasaaska u ahaa in doorasha democratization ay dhici karto. Oo ugu horeyso ma aha 100% in democratization u dhaco, oo ay ugu horeyso in aan sameeyo xuduudihii gobollada tan shanta awal ahaayo sagaalka laga dhigay inaan xuduudo u sameeyo, degmooyinka laga dhex sameeyey inaan xuduudo u sameeyo, magaalo kasta oo dad uu ku nool yahay oo degmo ah ama tuulo oo nool yahay in aan ka sameeyo dadkii registration in laga sameeyo. Ma aha waddankoo dhan xataa in dhaqaalo lagu baxsho dadka la qiriyo, oo waxaan samayn karaa in aan degmooyinkii aan iyo tuulooyinkii dadku deganaa aan vote registration u sameeyo, inaan axsaabtii dhiirigeliyo, in independent guddigii doorashada ahaa oo xalaal ah oo gobollada ka yimid oo dadku ay ayagu ay gobornaradooda iyo waxooda ay soo magacoodeen in la sameeyo, ayna noqon midaan anigu aan sameeyo. Sanadka ugu horeeyaba gobol kasta uu axsaab ku soo baxo si hadhow ugu fududaato doorashada weyn oo 66daanu ay ka soo baxayaan Puntland, ay doorashadaas axsaabta ay kusoo kala baxaan oo horeyba looga sii shaqeeyo lixda xisaab ama toddobada axsaab oo tartamaya inay sii kala haraan oo goboladii oo dhan ay ku kala haraan, hadoona tii centraalka ah ay aado. Waa in shacabka dib loogu ceshaa awoodda dalka inay ayagu leeyihiin, oo ninka ay diidaan oo dhibaato ku haya ay dib u ceshan karaan, ninkii rabaanna soo saaran karaan. Laascaanood waxay ku maqan tahay wax kale kuma maqnaa, Sool waxay ku maqan tahay haddii loo samayn lahaa saddexda degmo, afarta degmo oo Sool, degmo kasta city counciladeeda ayagu ay soo dooran lahaayeen oo mayorkooda soo dooran lahaayeen oo gobornarkooda soo dooran lahaayeen. Adeer, 7 nin oo Hargeysa ka timid dadka ma jiirteen, waayo halka degmaa waxaa ka soo bixi lahaa ilaa iyo 5, ilaa iyo 15 city council ama deegaan baa ka soo bixi lahaa iyo mayorkoodii. Mid horse wata waxba kama tareen, laakiin meel cidla ahay noqotay, meeshii cidla ahayna waa la maray, si tartiibaha lagu qabsaday. Laakiin dadku hadduu lahaan lahaa Sool lama qabsadeen, laakiin waxaa loo arkay in laga leeyahay Garowe.
Qabiil baa kala geeyey, kii kasaarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.